Aad u weyn, aad u weyn baa inagu dhacay. Taa halka u dhaaf maayo. Qoladan hadda Warsangeli baa timi ee tolka nahay ama kacdoon dhalinyaro haddaanay iman ama dad guurtiya oo beesha Warsangeli ka tirsan oo midaysan oo maamulka la hadasho oo midnimo cod ay ku midaysan yihiin aanay la iman, ama ha raacaan ama ha ka go'aan ama ha la heshiin, waxaa la qaybsadaana, horta sidan ay ahaanaysaa oo dhab ah, waxba iska bedeli maayaan. Waxba idin xaqiiqina, waxba xaqiiqina, sidaa ay tahay bay ahaanaysaa. Mar bay ugu dhoweyd August markii Laascaanood la xoreeyey, dhaqanka reer SSC Khaatumo shir bay dhigeen, gogol odayaasha dhaqanka beelaha Harti. Qorshaha wuxuu ahaayee balaanku beelaha Harti odayaasha markay isu yimaadaan wax isku afgartaan in la dhigo gogol odayaasha dhaqanka ee beelaha Daarood. Kabacdina wax layska weydiiyey intan qura maahae masiirkii ummadda Soomaaliyeed, ilaan Soomaali baynu nahay, iyo deegaanadeenna kale ee maqan ee gacanta cadowga ku maqan ee hadda isla rabo sifo dastuuriya in loogu xalaaleeyo. Meel walba cidda ku go'doonsanay waa Daarood. Maxaynu iskaga ogaanaa? Dalkan mas-uuliyad baa inaga saaran, waynu u soo dhimannay, calankiisaynu xaq u leenahay. Inta inooga maqan ee inooga dhimatay tacabkeeda kaga jiraan reer Soomaaliyeed kagama jiro. Waxyaala fara badan in la isweydiiyo dadka hadda wax wada leh ee Daarood, ama Jubbaland ha ahaato ama Khaatumo ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, waxyaalaha ka khaldan si loo sixi lahaa. Kiina waa laga dhex toosay oo waa la fashiliyey sidaan filayo weli, laakiin anigu xogtaasaan ku haya hadda odayaasha dhaqanku arrintii kaga muddo dhigin. Hadda waxaa loo ballansanaa bishii week, the last 2 weeks baa igu dambeysay, in dib shirkii loo qabaqaabiyo. Waa lagu heshiiyey Laascanood gogosha la dhigo. Marka ama in gogol noocaas oo kale ah la dhigo oo waxgaradka beelaha Daarood isugu yimaadaan, oo Jubbaland wixii ka khaldan Daaroodka wadadaga loo saxo, oo Puntland inta ku hadhay waxa ka khaldan loo saxo, oo reer Khaatumo haddii wax ka khaldan yihiin lala toosiyo. Intaasuba horta wax lagu sixi karaa. Hadday ka tegi weydo, beesha degmada leh ama gobolka iska leh oo cod midaysan la timaada, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Intaas waa qodob, halkaas taa ku dhaafaya. Iyadoo la isdhacbaysan in kuwaana wax ka xumaadaan aan cid jeclayn, kuwa kalena inay wax ka xumaadaan aan jeclayn, macnuhu yahay in aan wada noolaano. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka dhalinyarada hadda aad ka hadasheen, waa laga yaabaa maanta inay ka hadlayaan arrimahan Maakhir State, laakiin anigu sidaan u aqaano intii wax dhacayeen iyo intii dagaalka Khaatumo socday iyo intii hadda meesha taagan tahayba, ma aha weliba ninka la yidhahdaa Shiina Culay ma aha nin ku shaqeeya dan reer Maakhir, ma aha nin ka shaqeeya dan Harti, ma aha nin ka shaqeeya dan Khaatumo, ma aha dan bini aadam ma aha.
Daa iska wiilkaas.
Wuxuu ka shaqa walaale,
Maya, maba walaalo, maya, nin reer Maakhir.
Walaale, walaale, waan dhaafaya, maya, waan dhaafayaa. Waa laga yaabaa hadda inuu arrinta
Not here. Way walaalo, fiiri, waa niman u dalkoodii adi waxba kaama gelin reer
Walaale, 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 de marka idinkaa ka hadlay dalka waynu wada leenahay, reer Maakhir waa walaalaheene.
Maya.
Ee waxaan ka hadlaya, walaal, khayr Allaha ku siiye.
Maya. Maya, ma joogo inta maya Ma joogo walaalo, fiiri, waa niman u halgamaya dhulkooda iyo dalkooda.
Qofka mujaahidka ah.
Leave him alone walaalo, isfaraha ka qaad, adi ku soco.
Walaal, waan ku daray. Waa laga yaabaa hadda inay arrimaha reer Maakhir ka hadlayaan baan ku uri, laakiin qadiyad Daarood, mid Harti, mid Warsangeli, mid Dhulbahante, mid Majeerteen, midna nimankaasi, weliba ninkaas shaqsi, ninkaasi kuwa kale maaha, kumana dhisna. Waa falsafad iskii ninkaasi u hadla weeyaan. Marba meesha ay ka tustuu ka hadlaa. Waana in adeerkii colaadnina nooma dhaxayso, xumaanina nooma dhaxayso, kamana xubi wallahi runtii. Taasina waa qodob. Marka waxaan leeyahay reer Maakhirna waxa ka xun Ilaahay subxaana watacaala hala saxo oo hala garab galo. Inana ehel baynu ugu nahay, haddaynu wax la sixi karno waa la saxanaa. Innaga laftigeennuna aynu dib isugu noqonno. Gabdhaha halkan ka hadlaya hadda waan arkay reer SSC Khaatumo, runtii aan filayo gabdhihii ugu firfircoonaayo say wallaahi dhahaa inay qayb ka mida yihiin. Si guud waynu u guulaysanay, waxbaa inoo dhisan, laakiin hoos aynu u daadegno. Kuwii laynoo isticmaali jiray ee inay kala dilay ee aynu ka nisan weynay ina gumeeyey baa weli ku shaandhaysan maamulkeenna iyo taladiisa iyo siyaasadeenniiba oo dhab ah.
Halka aan kugu joojiye walaal, maamulkeena si fiican u socdaa.
May, walaala, waa ka baxay. May, maamulka ma ka hadli maayo.
Sug walaalo.
Walaale.
Maamulka aad u saxsan yahay, sug walaalo, sug.
Walaale, kuwa walaale, walaale, one second.
Maya, aniga Totally maba ogolaadaba SSC Khaatumo wax laga sheego walaal, tood maba ogolaado.
Walaal Khaato, walaal, Khaato wax kama.
Haa, maya, maba ogolaadaba. Dowladdan sanadka less than sanadka iyo labada bilood dhisan oo meesha ay dowladihii kala gaarin gaartay oo saas ku socoto oo isku tashi ku socoto oo adduunka dhan xataa nimankii Hawiye ummadda kale dhahay reer Khaatumo aan noqono, ma kaa ogolaanayo walaal inaa wax ka sheegtid. Absolutely, I don't know. Ifi ku soco, ku soco Ifi.
Ilaahay ha barakeeyo dowladdan, maasha Allah, tabaaraka Allah. War ma la i maqlaa?
Waa ku maqalaa.
Haa.
Haa.
Walaalle, horta wan sakan kelmad walaal, khayr Allah ku siiyo. Horta inaynu khalad haga fahmin walaal, maamulkeena kama hadlayo.
Maya, Jeedal Bal ha yara hadleen.
Walaal.
Walaalle, horta kelmadda ayda khayr Allah ku siiye, duldulmada iska daaya, walaalaynu nahay. Maamulkaynu dhisanay ka hadli maayo walaale, kama hadlin.
Waryaa, inaad may maqli inaad dowladdana weli ma gaadhin la dhaliilo kaama
Ilaahay yaqaan.
Walaale.
yeelin annagu dhaliilniyo weli may gaadhin xilli la dhaliilo inaad macaan.
Maya. Maya, macnaha waxaan filayaa inuu ka dhigayo inuu hadlayo wacyigelin inuu ka dhigayaan malaynaya.
Anigu war anigu maamulka ma dhaliilin, miyaadan bini aadam ahayn? Ma dhaliilin maamulka. War maamulka ma dhaliilin horta, miyaadan human ahayn?
Maya.
Maxaad ii xalada burasaan? Kama hadlaya maamulkeena. Niman horgalla ah oo Laascanood jooga oo horgallo hore ahaaya baa inoo dhabacan Laascanood baan ka hadlaya, kama hadlin.
Walaalo, not here. Jeedaalo, please, platformkayga ixtiraam, ixtiraam, luuqa ka hadal, laakiin not here. Meeshaan horgal ma joogo, meeshaan maamul qurux badan oo kala dambeyn iyo dowlad iyo nidaam, maasha Allah, ayaa joogto. Please, duqeynta jooji. Jeedalow, na dhaaf, isagaa degay. Ku soco. Waa maxay dadkan?
War meesha niyo waxay leedahay dowlad, ciidamo kala gaaray leedahay, boolis bay leedahay, xasilin bay leedahay. Adeer, shimbirtii duulaysaa la qabtaa niyo. Meeshan khalad iyo nacnac looma imaanayo.
Ka sheekeen.
Meeshan intii Khaatumo way dhaqaaqday, cidna baryi mayso.
Naciima, waa ku salaamaya inaad adigii FK dhammaantood waan salaamaya.
Markay dhowr sano waa mucaarad laakiin hadda nina hadda uga way ka yeeli mayno. Mana gaadhin intay gaadhina 10 sano qaar baan ku gaadhin dowladaha hadda jira, 10 sano baan qaar gaadhin. Adeer, mashruucyada ka socda iyo horumarada ka socda. Marka SSC Khaatumo Ilaahay ha noo barakeeyo, kii ka xunna gacan biraa lagu qabanaya.
Aamiin. Absolutely. Waa saacadda ma saacad horgal loo baqaa? Ah, waxaa jooga jabaahiir rag iyo dumar saa u maaragtay hawada ku cunaya. Ma waagii dowlad la'aanta aanu ahaynba? Dowlad baanu leenahay qurux badan. Xagee horgal kale ka sheekeynaysa? Waa maxay? Ku soco walaal.
Wallaahi Niciimay, ma taqaana hadda adoo hadda dad dhowr jeer lagu arko adoo luuqsa u taagtaagan, wallaahi daqiiqadiiba disaa loo waco booliska unbaa lagu imaanaya saldhigmaya meesha
War anaaba hadda ka imi walaal, soo aniga hadda ka imi ma ah, yaa iga sheekeynay? Haddaan ka imaaday, haddaan ka imi maamulka ka socda, amniga iyo quruxda iyo kala dambeynta iyo maasha Allah, maalin kasta saasaa meel looga furaaya xariga. Waxaan ku leeyahay dowladnimada, meeyarka suu u socdo, waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka suu u socdo, dadka shacabka say u shaqaynayaan. Ma dadkaana dhaliil leh? Ma dadkan 9-ka bilood la duqeynaya dhaliil leh?
May hadda hadda intaan waco booliska, hadda intaan waco booliska lambarkooda booliska 240, hadda intaan waco daqiiqadii waxaa dhahay xaggee joogtaa, xaggee bay wax ka siin, wallahi daqiiqadii waa la imaanaya meesha. Marka adeer, wixii laga baxayey dowladdeedan horumar bay gaadhay, mucaaradka hala joojiyanayo. Ninkii rabo inuu xil rabo dee dowladda xilligeeda marka la gaadho hala soo sharax.
Absolutely. Gureeyo, ku soco walaal. May aniga SSC Khaatumo waa lama taabtaan, dhiikara igu kicinina. Ku soco gure.
May horta haddaad maamul noqotaan oo maamul nahay, dhaliil waynu helaynaa. Marka waa inaynu dulqaadkeeda yeelano. Waana salaamaya horta dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Horta Naciima Doolaal waqti hore igu dambeysana si gaar aan kuu salaamaya adiga efkaba iyo
Waa kaa
Lagaa qaaday adeer.
asxaabtaada.
Waa kaa qaaday.
Inaad horta waxaan arrinkii maanta wuxuu daarnaa
Arrinkaas salaan baan u saaray.
arrinkiinu wuxuu daarnaa waan u malaynayaa arrinkii ka dhacay bay xagga Sanaag.
Inuu qof walba dhulkiisa walaal u tashado, in Puntlandtii la wada dhistay walaal lagu hungoobay oo dadkii ma arkin oo deegaankoodii maanta deegaanka reer Maakhir maxay tahay, waa la isku haystaa. Aawe wixii waa la isku haystaa? Raqay deegaanka reer SSC Khaatumo waa la isku haystaa. What is that? Waa laba jabhadood oo isla shaqaynaya. Ma garatay? Ku soco.
Ma horta waxaan doonayaa inaan laba qodob kala saaro Puntland iyo wixii lagu heshiiyey iyo waxyaalaha ka socda hareeraheeda sida Maakhir State ama Khaatumo. Koleyda Khaatumo maanta waa dad isku tashtay shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo system ahaanba oo banaanka istaagay. Maxaan ku dhahay, sanad dhexda u xidhay inay u dhintaan, dhiigoodii dhaqaalahooda u shubaan. Maantana dee midhihii ay gaadheen bay maalayaan. Wuxuuna wax ka bilowday kacdoon oday iyo islaantoonna iyo madaxweyne iyo maxaan ku dhahdaa garaadi caaqil ka bilowday, ma dhalinyartaas ka bilowday buu ahaa oo maxaan ku dhahdaa dhalinyaro ka bilowday, shacab isku bedelay, madax isku bedelay, ism isku bedelay, system saa ku yimid buu ahaa. Wayna adag tahay inuu soo jeesto oo maxaan ku dhahdaa marna waxaan leeyahay Khaatumo yaan loo biqin. Middan kale, Puntland waxaa la aasaasay horta waqtigii la aasaasay annagoo caqlina maanaan lahayn, laakiin wixii lagu heshiiyey waxay ahayd inay Puntland mas-uul ka ahayd meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo meesha ugu dambaysa beriga la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg meesha Xaafuun. Xaggana gobolka Sanaag ugu dambeeyo, xaggana gobolka Mudug ugu dambeeyo.
Iyadoo saasa Puntland horta waxayba ka degi weyday laamiga inta laamigu saaran yahay maba dhaaftaba, hareeraheeda ma dhaafto, inta laamigu saaran yahay ma dhaafto. Iskana daa goboladan, goboladii Sanaag, kuwan gobolkan maxaan ku dhahday Sool, Cayn, goboladaasna si toosa gacantooda loogala wadeegay 17 sano ka hor ayagoo taagtaagan. Dee kolley anigu waxaan aaminsanahay maalintii ay gacantooda ka baxday baa mas-uuliyaddii ay qaadeen lagala wareegay oo dadkii shacabka ay usoo noqotay. Maantana siday u badan yihiin dad shacab unbaa gacanta ku haya. Dee anigu Puntland waxaan aqaanaa wax laamigay saaranta, inta laamigu saarantahay unbay ka shaqaysaa. Meel laamiga u degto haddaad iminka Boosaas xaggaa beri u dhaaftid oo dhinaca beriga aad aadid, Xaafuun ilaa Boosaas waa waxay isku jiraan dhowr boqol oo kilomitir, 5 habeen baa loo sii socdaa haddaad doonaysa inaad aadid. Dhakhtar kuma yaallo, meel dadka biyo macaan ka caba kuma taalo. Marka Puntland kolley aad bay uga gaabisay dhowr iyo labaatanka sane ay jirtay inay wax qabato ama waxqabad muusiso, aad bay uga gaabisay. Kolley dee mas-uuliyadda loo dhiibay kamay soo bixin. Midda kale, middan Maakhir State, anigu howlahooda aad baan wax ugala socday. Dhalinyartii waxaana aad u falaqeyn jirtay, weliba balaadka waxaanu aad loogu falaqeeyaa siyaasadeeda, balaadka la yidhaahdo X spaceka ama Twitterka loo yaqaano, oo macaal dad mas-uuliyiina aanu meesha kusoo casuuno, lagu doodo ilaa xilalkii iyo maxaan ku kuwii mas-uuliyiinta xildhibaanadii joogay Muqdisho, ilaa shirarkii ka dhacay Muqdisho ayaanu leefkooda fadhinay, doodahooda la soconnay. Marka kolley dee dhalinyar ahaan markaan fiiriyey dadka u dhashay goboladaas ama reerkaas iskale Maakhir State, dhalinyarta wax ka go-an baa jira oo ah inay sidaas dhalinyarta Khaatumay dhagaxa u tuureen, banaanka isku taageen, maantana dowladda u yihiin inay sidoo kale noqdaan. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa annaga shalay toosaan u kala qaybsanayne, maxaan ku dhahday, lugna xaggan ugu jirtay, lugna xaggan ugu jirtay. Iyagu way naga daran yihiin, iyagu afar meelood bay u kala qaybsan yihiin oo maxaan ku dhahday way naga daran yihiin. Marka markaan fiiriyey kolley waqti dheer bay qaadanaysaa halgankaas. Adduunkana ma jiro calan inta lasoo qaaday meel laga taago layaa calanka nabadgelya lagu keenay. Geeska Afrikeenu ku noolnahay meelaan dhiig ka daadan calan laguma taago. Calanaa loo soo imiga waxaas maamul goboleed ay ujeedaan, mid kasta dhiig baa ku daatay oo midaan xabad loo ridin ma jiro, midaan loo dagaalamin ma jiro. Reer Maaqna kolley dee maanta unbay jidkii ugu dhow yihiin markaan fiiriye see wax u wadaan. Kolley ruqayadee ninkii laa dabada hayana way adagtahay see u kacdo. Aad bay horgalladu ugu badan yihiin, ama kuwa Puntland aaminsan ama kuwa Somaliland aaminsan ama kuwa qadiyad kale iska aaminsan ama kuwa aan waxba, kuwa qola ayaguna waxaa jirta aan waxbaba aaminsanayn oo iska aaminsan inay leeyihiin annagu meesheedan baan iskaga noolaanaynaa, cidna ma dhegaysanayno, cidna wax kuma darsanayno. Marka nin horta dhaqdhaqaaqaas meesha ka bilowday kolley dee midnimo unbuu soo wadaa, anigu saan aaminsanahay. Waxaana leeyahay nin dhalinyartaas ku tashato. Dhalinyartu hadday tashato, dadka waaweyn dhalinyarta ayagaa khasab ku khasbay inay ku daba faylaan. Adduunka waxaa wax ka bedelaa waa dhalinyarta weeye. Dadka waa in talada dambe loo noqdo unbay keenaan, ama wixii markaas maxaan ku rahdaa lagu nagaan lahaa bay raadiyaan, laakiin isbedel ma keenaan. Qof weyn isbedel ma keeno, keliya wuxuu keenaa inuu uu keena macnihii wixii lagu noolaan lahaa iyo sidii markaas horey loogu socon lahaa. Laakiin isbedelka madaxweyne la tuuro dhalinyar baa keenta. Madaxweyne maxaan ku rahdaa qof tala xun keeno, taladiisa la diido, qofka ku adkaysan kara una dhiman kara una dagaalami kara waa ninka dhalinyarta weeye. Marka waxaan leeyahay, aan kula talinayaa dadkaas, war dhalinyartiina isbedela, isku go-aana noqda, horgalladana iska safeeya, oo inta qof horgala inagu jiro meel ma gaadhaysaan. Intaan waxaan aaminsanahay dhalinyartu inay isku tashato sida ka dhacday gobolka maxaan.